Maxaad samayn lahayd haddii hal imtixaan uu go'aaminayo noloshaada oo idil? Ardayda ku nool Kuuriyada Koonfureed ee soo gabagabeeyey 12kii sano ee waxbarashada aasaasiga ah ayaa u fariistay imtixaanka aqbalaadda jaamacadaha. Suneung waa mid aad u adag, waxa uuna soconayaa 8 saacadood. Xaalku waa uu adag yahay, ardayduna waxa ay dareemayaan cadaadis, iyaga oo isleh talow ma ku soo bixi doontaan imtixaanka si ay idiin aqbalaan jaamacadaha, u heshaan shaqooyin, xiriirkeena mustaqbalkana u hagaago. Waa sheekada saddexda hablood ee Kim Min So, Kim Gayon iyo Lee Han Seol oo ku jira 100kii cisho ee u dambeeyey ee diyaarinta mid ka mid ah imtixaanada ugu adag dunida. Noloshooda maalin waliba waxay u dhexaysaa cunto, waxbarasho iyo in ay seexdaan. Waxaa imtixaanka nooga harsan 100 cisho. Ma hubo waxa inooga soo bixi doona juhdiga iyo dadaalka aan bixinay. Marka laga yimaado xilliyada cuntada, Kim Min waxay waxbarataa inta u dhexaysa 8da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo maalin waliba. Waxaa usii dheer in xitaa markay xiisadaha iskuulku dhammaadaan ay xiisado kala qaadato, kuwaasi oo ay ku gaarto ilaa 10ka habeennimo. Khibradda noocan ah waxay ardayda Kuuriyaanka ah la kulmaan laga soo bilaabo yaraantooda. Hadda macallinkii wuu iga tegay. Waxa ugu adag waa waxyaabaha soo noqnoqonaya. Waad soo toostaa uun, haddana waxaad qabanaysaa isla wixii shalay. Xitaa maalmaha fasaxa toddobaadka waxaan ka toosaa xilli hore, aad ayaana wax u bartaa. Waxaa jira marar badan oo aan ka daalo, waxaan doonaa inaan ooyo, balse la sheekaysiga iyo la cunteynta saaxiibaday ayaa iga caawiya in uu iga yaraado walwalka. Wuxuu waqtiga isguraba hadda bilaabashada imtixaanka waxaa ka harsan kaliya 10 cisho. Kim Gayan waxay aadaa dugsigaasi ku yaala jasiiradda. Waxaa la dhigta 19 arday oo ay isku sanad yihiin. Waxay ku qasban yihiin in ay ka tallaabaan biyaha si ay u galaan imtixaanka aqbalaadda jaamacadda. Waxaa loo keenaa hadiyado iyada oo loo rajeynayo nasiib wacan, balse qaarkood ma haystaan macallimiin ku filan oo u marin kara maadooyinka ay u baahan yihiin. Toddobaad waliba waxaan ku qasbanahay in aan ka tago jasiiradda si aan u helo macallin ii gaar ah. Haddii aan sidaasi sameynin, natiijadeyda ayaa hooseyn doonta. Waxaa imtixaanka ka haray kaliya hal isbuuc. Lee Han Seol waxa ay tagtay dugsi kale, kaasi oo aan xoogga saarin imtixaanka Suneung si ay u hesho khibrado caawin kara, halka saaxiibadeedna ay hayaan waddo aysan ku gaari karin imtixaanka. Way yaro adag tahay sababtoo ah halkan ma joogaan saaxiibadeyda. Inkasta oo aysan la joogin saaxiibadeed, haddana aad ayay ula dhacsan yihiin uguna faanayaan. Maadaama uu soo dhow yahay imtixaanka, ardayda waxaa sii kordhaya walbahaarkooda, mana awoodaan inay u baxaan bannaanka maalmaha fasaxa isbuuca. Haddii aan natiijo fiican ka helin imtixaanka, ma waxaan noqon doonaa qof guuldaraystay? Mana ihi miyaa qof qiimo leh? Waxbarashada iyo hanaanka noocan oo kale ah waxay iga dhigeen mid sidan oo kale u fikirta, balse hadda waxa ka dambeeya sidan uma fikiri doono. Waxaa hubaal ah in waxa kaliya oo ay ka turjumayaan dhibcaha imtixaankaagu yihiin fahamka aad ka haysato maadooyinka dugsiga, balse kama turjumayaan fariidnimada kale ee kugu jirta. Macsalaama, waa inoo iyo la hardanka imtixaanka Suneung. Suneung waa imtixaan sanadle ah. Waxaa la qaadaa bartamaha bisha Noofembar, waxaana markiisii ugu horreysay la galay sanadkii 1994kii. Adkaanshiyihiisa, muddada dheer ee la diyaarinayo iyo waqtiga loo fadhiyaba waxay u keenaan ardayda qaarkood xanuunada ku dhaca maskaxda.